الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala maalinta jumcada ahee aan joogno gabagabadeeda, saacadda ijaabadee ku jirto meelaha loogu rajo badan yahay, casarka ilaa gobolka intuu ka dhacayo saacadda u dambeyso ayaa ka mid ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadka saacatul ijaabada waafaqa Ilaahay inuu nagu daro, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Ilaahay uu ku dhaafo, muraadaadka aakhare iyo kuwa adduunyana ee hagaagsanee aan leenahay, aan wada leenahay, aan kala leenahay, alla aan ka leenahay, Ilaahay inuu noo wada qumiyo, noo hirgeliyo. Walaalaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska u haysta reer Ghazana Allah ka dulqaado. Marka habeenkeenna iyo maalinteenna xil walbo aan u malaynayno ducada in la aqbalayo, mimbarka qofka khadiibka markuu saaran yahay iyo ruuxa markuuba awqaadda ducada la aqbalayo inuu humuumta muslimiinta xambaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala u wada duceeyo. Taasi waa inta ducada. Markaskan iyo alqaa'imiina calayhi ayaguna sidaas oo kale axyaan wa amwaatan, jazaahum Allahu khayran. Muxaadarada cinwaankeeda altamasuku bilkitaab wasunna min asbaabi taxqiiqi alamn. Amniga in la hirgeliyo asbaabteeda waxaa asaldhig u ah ku dhegidda qabsashada kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Hal mulaaxado ayaan mu'tamarka ka dareemay, garayna u leeyihiinoo inta muxaadaree hadda amniga lala xiriiriyey, aniga inta hadda shakhsiyan hadda lagu qoray ayaa tantii labaadoo oo amni lala mataaneeyey. Ragga culummada saaxiibadayna sidaasoo kale rag badanoo waxaan arkay cinwaanka uu ugu mataanaysan yahay al-amni ugu mataanaysan yahay, ahamiyadda uu leeyahay taasi way ku tusinaysaa, waa shaki la'aan ahamiyadda uu leeyahay amniga. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka hormariyey towxiidkuu ka hormariyey, dhinac kalena wuxuu ka hormariyey arsaaqda. Maaragtay annaga aan isku waafaqsannahay gaali muslim soo taxsiilinteeda hunguriga yuu ka hormariyey. Labaduba waxay u baahan yihiin amniyay u baahan yihiin. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Rabbiyow beledkan aamin ka yeel, aniga iyo carruurtaydana waxaad ka fogaysaa asnaamta cibaadadeeda, Ilaahu ka fogey. Dabcan amnigan Ibraahim uu Ilaahay weydiinayo ma aha amniga maanta majlisul amni ay gaalada zuuran wa buhtaanan ola baxeen ama gaalku amniga uu taxqiijiyo. Waa amni qolofkan ku saabsan, adduunyadana ku saabsan oo keliya. Laakiin Ibraahim amniga uu ku ducaynayo waa amni shaamila oo alamnu almutlaq, oo qofka salaamadiisa adduunyaya middiisa aakharo, jasadan wa ruuxan iyo xisan wa macnan, dhinac walba inuu badbaado asuu u hormariyay. Dhinaca kalena rabbi ijcal hada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat, Ilaahu amni ka dhig, markaasuu arsaaqdii ku duceeyey. Waxaan garanaynaa barwaaqo iyo nolol middii ugu fiicneed ayadoo dalkeenna aan ku haysanno magaalooyinkiisa. Hadda magaalo magaalo idinkugu sheegi maayo, waad ka dharagsantihiine barwaaqadii taallay. Laakiin markii amni la waayey qiimo waa yeelan waayeen noloshii iyo amnigii iyo wixii yaallay oo dhan macno waa yeelan waayeen, waxaa macno tiray. Walidaalika ayaa adduunyada nicamteeda Imaam Alghazali raximah llahu tacaala waxaa asaas u ah ayuu leeyahay, saldhig u ah laba nicmo ayaa asaas u ah, alamnu waalcaafiya. Hadday isqabtaanna qofka inuu caafimaad helo, sixada iyo caafiyadu sixada waa ka mug dheer tahaye, waxay hormariyaan Amniga hormariya. Maxay dhaheen? Nin xakiimaa la weydiiyo, la yidhi, caafimaadka iyo amniga keebaad hormarin lahayd labadaas mid haddii la yidhahdo? Wuxuu yidhi, amnigan hormarin lahaa, sababtoo ah haddaan amni helo caafimaad waa helayaa oo daawadii Ilaahay asbaabteedii waa tamkiin. Laakiin haddii caafimaad la isiiyuu yidhi, amnigana la iga qadiyo, amni darradiiaba cudur ii keenaysa, cudurkiina maarata xal uma helayo. Marka ahamiyaddaasuu le. Marka kitaabka iyo sunnadoo la qabsado waxay asaas u yihiin in marka nicmadaas qaaliga la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala say dadka marka u helaan rususha rasuulkiisu hanuun la soo diray iyo diinta xaqa, si diimaha baadilka o dhan ay uga kormarto, qabsashada kitaabkiisa iyo sunnaha nebigana sala allahu calayh wasalam wuxuu asaas oga dhigay nabadgelyada, xasiloonnida iyo raxmadda ummaddan diinteedii adduunyadeedaba. Marka ma aha marka la leeyahay kitaabka iyo sunnada qabsashadooda shicaar oo la kor yeelo keliya ma aha, ama hadal inta la aqriyo meesha looga dhaqaaqa ma aha, laakiin waa manhaju xayaa, waa qaab loo noolaado. Wa siru najaah, inuu qofku badbaado waxay ku xiran tahay qabsashada kitaabka Ilaahay caza wajalla. Inuu amni helo, barwaaqo helo adduuni aakhiraba, saasay arrinkaasay ku xiran tahay. Ummaddeennanna markay ugu xoogga badneed, ugu sharafta badneed, waa markay labadan tiiree waaweyn ay ku dhegganeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ruuxii hanuunkeyga raaco ma baadiyoobayo mana nasiib daraanayo. Meel kalena, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi ma arkaayaan oo amni ay ka baqaan, naftooda u baqaan ama maal u baqaan ama u baqaan ma ku dhacayso, mana tiiraanyoonayaan. Nabigana sala allahu calayh waalihi wasalam waxa uu yidhi, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allah wa sunnatii. Maalik baa muwada'iisa ku wariyey. Waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataan aydan baadiyoobaynin aniga gadaashay weligiin, waa kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam la qabsado, waxaa la helayaa alamnu nafsi, naftaada amniyaad u helaysaa. Waxaa kaloo la helayaa alamnu alijtimaaci, bulshaduna waxay helaysaa amniyay helaysaa. Saasoo kale xasilooni siyaasadeed iyo degganaanna waa lagu helaa. Waxaan uga baahi badannahayna ma laha mashaakilkeennana haystee aan la qaxayno, transitkaan u wadanahay meel walboon joogno. Waxaa arrinkaa weynta la waayey ayaa qayb ka ah dhinaca dadka akhlaaqdoodii iyo qiyamkoodii inay amni helaan oo seefgaroowaan kanay ku xiran tahay. Sidaasoo kale fitanta muwaajahadeedana waxaa looga baxaa kitaabkii sunnada looga baxaa. Dhaqaalaha inuu nabadgalo ayadana sidaasoo kale. Marka amni guud oo dhinac walba inuu xaqiiqoobo arrinkaanay ku xiran tahay. Bulshadu sideedaba islaaxinteeda iyo badbaadinteedana kanay ku xiran tahay. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo sunnada nebiga qabsada sala allahu calayhi wasalam, man aha kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alay slam marka la qabsanayo, annaga hadda waxaan inta badan aan ku dadaalnaa oo naga muuqdo ashacaa'iru atacabudiya, shacaarkii cibaadada ku saabsanaa, salaadii. Alxamdulilah, Soomaalida masaajidda way buuxisaa, hib alla siinaya, Allah noo ziyaadiye, way fiican tahay. Laakiin qur-aanka, soonka markii la gaarana sidaasoo kale aadaa loo soomaa, masaajiddana waa la buuxaa. Xaj iyo cumro marka la yidhaahdana, bismillaah, waxaa waaye meel la kala istaago aa lala yahay tiro badnaan. Marka ashacaa'ir atacabudiya waa 100% waaye, laakiin aayaadka xajka ka hadlaaya qur-aanka markii la fiiriyo intay dhan yihiin? Salaadda kuwa ka hadlaaya markii la fiiriyo qur-aanka intay dhan yihiin? Qur-aanka intaa tiro la eg wuxuu ka hadlaayo ma aha salaad iyo soon iyo zaka iyo xaj keliya ma aha. Macno ka mugdheer, ka xeel dheer Waa inuu qofku diin yeesho, diintu ay u noqoto, kitaabku uu dhaqan u noqdo. Ummuna Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhlaaqdiisa siday ahayd, wuxuu kaana khuluquhu alqur'aan. Alasta taqra'u alqur'aan? Soo qur'aanka ma taqaanidii ugu jawaabtay. Akhlaaqda nebiga haddaad rabtid sala allahu calayh wasalam, qur'aankanay ahayd. Marka inaad salaaddii iyo soonkii iyo shacaa'irtii aad qaadato, akhlaaqdii ammaano haddii la yidhaahdana ay eber tahay oo tuug maaragtay aan wax lagu soo gaarayo aad tahay, dhiiggii xaggiisina af ku dhiigla aad tahay, gacan ku dhiigla aad tahay, jeeb ku dhiigla aad tahay, oo maaragtay waxa afkaada iyo sababtaada ku dhintay aysan xisaab lahayn. Masjidka markii la joogo waa Abubakar, suuqa iyo xafiiska iyo marka la joogana waa Abulahab. Ninkaas kitaabka iyo sunnada ma haystaa? Marka Ilaahay lama siri karo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa meel walbo aad joogto, haddaad kursiga ugu sarreeya ku fadhiso iyo haddaad jeelka ku jirtid ood maxbuus tahay, laba laba wajiile inaadan noqonin, jirjiroolana aadan noqonin. Meeshaan tago ayaan maaragtay meel il laga la'aya haddaad timaaddo ishaa la istiraa, meel walba see taallo aa loola yaalaa. Maaha midda la rabo, middaas maaha. Waxaa la rabaa waxay tahay ruux ahaan iyo jasad ahaan, meel walba iyo makaan walbo aad joogto waxa ku hagaaya ee ku kontaroolayo inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ay noqoto sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddaad xaafid qur'aan aad tahay, axaadiistiina aad dhammaysay, laakiin markii dadku ay kula dhaqmaan la yidhaahda bismi illaahi araxmaani araxiim, war kaas taariku salaadkaa aaba la qaatayba. Inaan qaraabanahay oo qararaf ahaa, qararaf waa taqaanaan umalayna, dadkii hore oo da'yarta min aqoonina laga yaabaa, dadkii ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya, East Africa iyo baabuurta badeecadaha inta ku keeno, intana ka qaada xaggana keena, oomada iyo shaaha iyo caleenta iyo meelaha inta ka qaada xaggana keena, aa qararaf la dhihi jiray. Marka qararafuu ahaa, wuxuu yidhi baabuurka dhan oon saarannahay, wuxuu yidhi ani nin kale ka tukanuu yidhi, aniga iyo nin kale ka tukanna. Marka hadhowtii baabuurkii markii meel la degay, lamaanta o dhan gaari lama saarnaanayo, alaabna lama waardiyen kare, musqulaa u baahanaysaa, cuntaa u baahanaysaa, yaad wax ku aamintaa ayaan isdhahuu yidhi. Markaasaan waxaan idhi kaas tukanaya wax dhaama ma lehe, kaas ku aamin. Ninkii aan alaabta iyo lacagta u dhiibta waxaan waryaa iisii fiiriyaan dhuhu yidhi. Markaan inta ka baxaysna intuu ka baxo yidhi. Markaas wuxuu yidhi salaaddu igu gaaduu yidhi. Wuxuu ku mahmaahay nin tukada weliga ha aamininuu yidhi, kan aan tukanin adaaba iska waardiyeynayuu yidhi oo waxba ku darsan maysid, laakiin kan wuxuu yidhi salaaddu igu gaaday. Bal ninkan sumcad darrida uu u soo jeediyey, u soo jiiday salaadii iyo diinkii, qaylaa yeertaa la yidhi. Markaasay yidhaahdeen masaajidka noo ordiya. Markaasaa masaajidka laftirkiisayba ka yeertay. Xaggee la aadaa? Marka qofka waxaa la rabaa inuu akhlaaqdiisa iyo nabigana sala allahu calayh wasalam waxaa loo soo saaray wuxuu ku qeexay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Bictadeedoo dhanba shicaarkeeda waa inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wan wanaagsan. Allah inoo dhammaystiro. Marka duuduub ahaan sida shicaarka aayadda laga dhigayba, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, kitaabka in la wada qaato kulligiis ee aan maaragtay qaybna laga qaadanin, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin inaan la noqonin, waa adkeynaya. Marka amnigu quluubta iyo dadka inay ay helayaan tuma'niinada, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga inuu xasilo. Maanta lacag laguma keeni karo, kuraas iyo manaasib laguma keeni karo, Ilaahay baa quluubta haaya, asaasuu doona u gedgediye. Marka waxaa furo u ah qalbiga inuu xasilo allihii qalbiga iska lahaa inaad xiriir la yeelato Oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa uu ku camiran yahay, meesha amniga uu ka bilaabanayo waa halkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dikriga Ilaahay iyo sharciga oo lagu camal falo ayuu wuxuu ka dhigay daawada stresska iyo qalaqa iyo khowfka qalbiga ka saarta, oo raaxo nafsiya inuu helo waxay Ilaahay taasuu ku xiray subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, alsakiina alatii tatanazalu cala almu'miniin, xasiloonnida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Ilaahay uu ku soo dejiyo xataa meelaha ugu cabsida badan, ugu culayska badan marka la marayo, dadka kitaabka iyo sunnada ku dheggan waa xasiloon yihiin, waa degan yihiin. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka mu'miniinta quluubtooda ku soo dejiyey asakiina, ku soo dejiyey si iimaan ay u siyaadsadaan. Aayaadkan meesha ay ku soo degeen iyo darfiga ay ku soo degeenna qofka inuu maanka ku hayo ayuu macnaha aad u sii fahmi og yahay. Ciidan 1400 ah asoo nebigu wato sala allahu calayh wasalam, dagaalna aan ku soo talageline, riyo uu arkay inuu ayagoo cumraysanayo oo beytka ku dawaafaya ayuu nebigu ku riyooday sala allahu calayh wasalam, ayagoo 6 sano Maka ka maqan oo daltabyo ay ku dhacday. Ambiyada ru'yadoodana waa xaq na keeno yidhi 1400 oo marka cibaado u soo baxday oo xarman a meesha timid. Kabacdina hawshii waxay isu beddeshay in ma aragtay Quraysh oo gurigeedii joogto in dagaal loo diyaar garoobo oo bayca cala almowt uu nabigu saxaabada kula mubaayacoodo. Mufaawadaadkii intuu socday Cuthmaan waa la dilay iyo ishaacadii waxbaa yimid. Baycatu Ridwaan markay dhacayso, aayaadku waxay ka warramayso yaa igula ballamayo inuusan cararin oo sugnaada, yaa lala dagaalamaa? Qurayshoo Madiine dhexdeeda looga fakan waaye, Madiina looga fakan waaye, oo intay 500 oo kilomitir dhulka dheer waddadan tooskaaba hadda intaas ahe, haddii waddooyinkii horeo buuraha ka leexleexanayo maaragtay laalaabyada marmaraya haddii la galo, waxaa laga yaabaa intaas inay ku laba jibaaranto ama ay ku dhadhawaato ayaa laga yaabaa. Marka reexamarkuna waxay ku mahmaahaan mukulaal mininkeeda joogto mici libaaxay leedahay. Marka Quraysh oo gurigeedii joogta, baycatu Ridwaan 1400 waa cadadka ugu badan ee janno loogu bishaareeyo saxaabada. Qof qof waa jiraan, 10ka jannada loogu bishaareeyey hal fadhi way jiraan, laakiin asxaabu Beder sidaasoo kale, icmaluu maa shi'tum fa innii qad ghafartu lakum, 314 way jiraan. Cadadka ugu badan ee Ilaahay ka raalli noqday janno loo ballan qaaday waa dadka baycatu Ridwaan galay, xaaladdaas culus wajahay. Marka aayaadkii soo degay ka mid ahayd innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ilaa laga soo gaaro aayaddan huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Marka inay wadnahooda u saamaxo inay Quraysh gurigeeda kula dagaalamaan ay diyaar u noqdaan, waa isdhiibid maaragtay iyo ku dhegid kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam meesha u dambaysay. Ilaahayna markuu arkay laqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Horta jannaa loogu bishaareeyey. Aljid ibnu Qays oo munaafiq ahaa oo ciidankaas 1400 ka mid ahaa, markuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam yaa mowd igula mubaayacoonaya, waa dhuunto neef geelu isku aadiyo, wuxuu yidhi Maxamed waa waalan yahay. Qorayshoo ma aragtay aan Madiine kaga baxsan weynin iyo wuxuu leeyahay annagoo 1400 keliya ah, wuxuu leeyahay gurigeydaan kula dagaalamaynaa, waa ninkan geeriyu u socdaa dadkaanu loogayaaye waa doqomee, adu kuwaas ha ku darsamin. Neef geelu isku aadiyey 1400 intay beecada ka galaayeen, asaga halkaasuu ku dhuumanayo. Wuxuu lahaa, waxay dhahaan surcamo surcamo surcamo, macnaa ilaahu aan lay arkin, ilaahu aan lay arkin yuu taagnaa. Maxaa ku dhaafay? Waxaa dhaaftay janno iyo wax jannada ka qaalisanoo waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhaafay. Marka waxyaabaha xasiloonidaas iyo amniga lagu helo waxaa ka mid a altawakulu cala Allah waathiqatu fii qadaa'ihim, Ilaahay oo la tala saarto, qadarkiisii qadihiisana lagu kalsoonaado. Ilmaha moogtahay waalidkood isku halleyn ayaa maaragtay iyo xaggooda ugu soo cararaan oo dhib kama fishaan. Qofka mu'minka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isku halleeyaa. Isku halleyntaas waa kalsooni ayaa u sababa. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Ruuxii Ilaahay tala saarta, Ilahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama umuurta Ilahay keligiis ay gacantiisa ku jirto, haddaad Ilaahay u dhiibato, Ilahay wax soo garab marayana aysan jirin, kalsooni iyo amni ayuu halkaas ka helayaa. Marka inuu qofku shaqaawad ka badbaadana, sida hadaawata aan soo tilmaanay, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waa uu ku helayaa. Marka inuu qofka waxyaabaha amniga dadka ku helaan waxaa ka mid ah altacalluqu bilaakhira badalan min addunya, inuu qofka asagoo adduunyada jooga qalbigiisa uu aakhirada ku xiro. Qofka gaariga markuu wado, darawalka qolofkiisa wuxuu ku dhex jiraa gaariguu ku dhex jiraa, laakiin caqligiisa iyo dareenkiisa iyo qalbigiisa iyo araggiisa iyo xaggay jiraan? Horay gaariga hortiisay jiraanoo gadaashiisay jiraan. Hadduu marka qofka indhihii iyo qalbigii iyo dareenkii iyo sheelaraha iyo fariinka iyo hoosta hadduu u fiiriyo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Shilaa dhacay. Maxaa yeele looguma talagelin in inta lagu mashquulo, looguma talagelin. Meeshaan qolofkaaga ha joogo, laakiin dareenkaaga waxaa la rabaa inuu kaa horreeyo, baxsan yahaa la rabaa. Adduunya maanta qolofkeenna uu joogaa, laakiin mustaqbalkeenna dhabta maanta hadda in badanoo meeshan joogto waxaa laga yaabaa inay u soo aadeen mustaqbalkaaga inuu saxmo. Xoogaa shilimaad ay ku xihan tahaye, xoogaa lugta maal ilaa halkan ay keentay mustaqbal in la raadiyo. Qaarna inay sii jeexaan ay rabaanoo waxay leeyihiin ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa maaragtay ama galay ama go'ay ragga qaarkood laga sheegay, ama shul ama shal, maaragtay yaqiinta uu adduunyada si ugu mamaya. Marka dambena maxaa dhacaya? Inuu meeshii uu islahaa waxbaa ku hagaagay, markuu tago wixiina uu ka waayo, inuu isla hadlo oo marka dambe daroogo iyo maandooriye maskaxda aan ku dejina intuu yidhaahdo, ay keento marka dambe inuu waalidkiis iyo walaalihiis iyo inuu dilo. Meeshii uu lahaa waxbaa ku xalismaya, mustaqbala ku hagaagaya, wadkiisii iyo geeridiisiba inay waddo. Maxaana yeelaya? Adduunyaa la isku xiray. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: man kaanat alaakhiratu hama, qofka ay aakhiro murugtiisa tahay, Ilahay intaanu faa'iiduu siinayaa. Kow, jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, hodantinimada qalbiga Ilaahay u gelinaya subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa jira halkan jaabka hani ka ah, laakiin qalbiga faqiir ka ah. Marka inaad qalbiga faqiir hani ka ahaato aa ka khayr badan jaabkana aad faqiir ka ahaato. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: inama alghina ghina nafs, laysa alghina can kathrati alcarad. Xoolo badnaan ma aha taajirnimada laguu sheegaya, laakiin taajirnimada waa in qalbigaaga uu hodan yahay. Qalbigaaga maxaa hodan ka dhigaya? Ilaahw lagu xirnaado, aakharo taargetka laga dhigo. Hamigiisu aakhiro ka dhigay, kow, qalbigiisa Ilahay hodantinimuu gelinaya. Wa jamaca lahu shamlahu, arrimihiisana Ilahay baa usoo uruurinayo, ma kala daadsana, waa isku aadisan tahay. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadiina ayadoosan dulaysan oo qasbanay u imaanaysaa. Waa ballanqaad. Laakiin adduunyo xadiidka shiqigiisa kale intaan cagsigeeda waxaan rabaa inaan maaragtay waqtiga intuusan dhammaanin, aan rabaa inaan maaragtay inta hadda qodobada ku diyaarsan inaan isla wada dhammeynaan rabaa haddii Ilah yidhahdo. Marka aakharo hadafka laga dhigo, waxyaabaha amniga lagu helo iyo deganaanta lagu helo ayay ka mid tahay. Marka waa intii ku saabsaneed alamn fardi ahaan qofka, laakiin bulshadu inay amni hesho, inuu qofka maaragtay bulshada iyo mujtamaca uu ku nool yahay inay amni hesho, kitaabka iyo sunnada qabsigeeda xaggay oga imaanaysaa? Laba tiir: alcadlu waa kow, alcadlu walmusaawaatu bayna annaas, cadaaladda iyo sinaanta dadka dhexdooda ayadaa dadka amni u keenta. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka amray cadaalad iyo ixsaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray. Cadaaladdaas haddii la helo, annaga hadda mashaakilkeenna oo qabyaaladda ay ka kacdo oo dagaalladu ay ka kacaan oo barobalenadanoo dhan hooyo u ah, waa qof dulmi tirsanaya oo cadaalad waayey. Markuu cadaalad waayeyne inuu maaragtay wax kharibo oo intuu maaragtay aan ciishoon lahaa rag ciil cadaabu ka doortay, Ayay yidhaahdaan dadku marka inay helaan dhiigooda, maalkooda, cirdigooda inay u nabadgalaan, waxaa lagu helayaa kitaabka iyo sunnada lagu helaya. Ayagaa ilaaliyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Marka shareecada ayadaa xuquuqda ilaalinaysa, qofka inuu ku xadgudbana jariimo ka dhigaysa, taasina waxay xoojinaysaa amnigay xoojinaysaa. Amniga marka in la helo dadka waa labo. Qofna waxaa ku filan oo celinaya kitaabkaaba kontaroolayo, aayadda celinaysa, waa mu'minka. Cumar radia allahu canhu isagoo amiiruulmu'miniina oo saldanadiisii dhexdeedii jooga ayaa Alxur ibnu Qays, xadiidkii qisada waad wada taqaanaa, ninkii adeerkiis ahaa markuu u keenay ee Cumar uu yidhi: cadaaladna ma samaysid, dadkana maaragtay uma garsoortid, waxsiintana dadka kama sid, hadallo wuxuu ku gafay diintiisii, cadaaladiis uu ku duray. Cumar waa kululay, waa xanaaqay. Markuu xanaaqay, Alxur ibnu Qaysna u arkay xaaladdu inay meel adag marayso, wax kale ma samaynin. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahy khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waina camii hada la min aljaahiliin. Cumar aayaddaasaa xakamaysay oo celisay subxaanahu radia allahu canhu waardaah, aayaddaasaa xakamaysay. Laakiin dadka intooda badan aayad ma xakamayso, waxay u baahan yihiin suldo Ilaahay axkaamtii uu ugu talagalay inay dadka ku kala nabadgalaan oo dadka naftooda ay ku nabadgasho. Naftooda dadku maxay ku nabadgaleen? Qofkii wax dilo in la dilo oo la qisaaso. Markuu ogaado qofka in maaragtay xuduudda waxaa loogu talagalay in dadka lagu cabsiiyo, amnigoodii lagu xoojiyo, hal qisaasoo la fuliyo ayaa waxay ummaddii maaragtay ku kala badbaadaysaa. Waad garanaysaan marka shareecada aan tadbiiqeeda la bilaabo, meelaha maaragtay laga oofiyo amniga suu u jiro iyo suu u xoog badan yahay xisaab ma laha. Marka ruuxii iimaan uu celinayana hada wacdigaaba ku filan oo aayaddii xadiidkaa celinaysa. Inta kaloo aysan celinayninne waxay u baahan tahay suldo kitaabka iyo sunnada dabaqda. In Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan, Cuthmaan baa yidhi radia allahu canhu. Ilaahay qur'aanka wuxuusan ku siibaynin, ku bedelaynin ayaa xukuumadda iyo xoogga iyo suldada ay beddeshaa. Marka xuduudda la hirgelinayo waa dadka inay amni helaan. Hadda waxaa nala leeyahay qisaastii xorriyaddii dadka iyo karaamada insaanka meel oga dhacaysaa. Shareecadan waa bahal dadkii dilaysaa, gacantii la goynaya, tuugga laga goynaya, waxaa la yidhi waa naxariis darro, waa xadgudub dadkii lagu xadgudbaya la leeyahay. Laakiin markii ninkii dilay wax dilay la dili waayo, maxay dhashay? Inay jariimadii dilka ay labalaabanto, ay cirkaas gasho ayay keentay. Marka hal qof in la ilaaliyo dhiiggiisa, ummadda oo dhanna marka ay wada baaba'do, iyo qofka gacanku dhiiglaha in la dilo si ummadda inteeda kale ay u badbaado, waxaa caqliga uu keenayaa kaa gacanku dhiiglaha in laga takhalluso. Si kale haddii loo dhigo, magaalo 5 milyan oo qof ay ku nooshahay oo gubanaysa, gaarigii damdamiska ahaa u socday haddii 20 tuuga ay jidka u istaagaan oy dhahaan ma gudbaayo, maxaa xeeroo ka yaallo? Ma waxaa leeyahay 20 nin lama dili karee, 5taas milyan ha iska baaba'do? Mase waxaa leeyahay hadday ka leexan waayeen hala dardarsiyaa leeyahay? Kulli waxaa leeyahay hala dardarsiya. Marka shareecadeennu xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir, asaa dadkan abuuray, wax celinayana asagaa yaqaana. Xuduudda marka amniga waxyaabaha keenayo ayay ka mid tahay. Saasoo kale kitaabkii sunnadoo la qabsado waxaa ku badbaada bii'ada iyo bulshada ku badbaadaya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fasaadkaas keenaya bulshadu inay kala burburto, oo ama ha noqdo mid akhlaaqdeedii fasahaadinaya, ama mid dhaqaalaheeda fasahaadinaya, ama mid diinteeda fasahaadinaya, intaba walaa tufsiduu fi lardi. Saasoo kale marka waxyaabaha xoojinaya amniga waxaa ka mida in la xoojiyo walaaltinimadii iimaanka ku salaysneed ee Nebiga sala allahu alay wasalam uu yihi: almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Marka qur-aankii sunnadana mabda'a alukhuwa aliimaaniya ayay xoojinayaan oo meeshii ugu sarraysay ay gaarsiinayaan. Waxyaabaha maaragtay amniga sii xoojinaya waxaa ka mid ah Naxariista iyo bulshada maaragtay inay isu kaalmayso, tacaawun uu ka dhexeeyo, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Cumar radia allahu canhu xilligiisa ayaa ahlu taariikhdu waxay soo naqliyaan ninbaa wuxuu ka dacwooday qaaligii ayuu ka dacwooday. Cumara marka radia allahu canhu u yeeray qaaligii oo xaqiisii maaragtay uga qaaday ayadoo aan eex iyo xool loo samaynaynin. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, islaamka waa midka dadka ducafada xaqooda ilaaliya, waa loo siman yahay, ma jirto la jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, wax jira maaha. Marka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka lagu xukumo istiqraarka asaga asaas u ah, oo an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, waa kan Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inay dadku bulshadu amni hesho daraaddeeda shareecadeennu waxay gaartay qofka amniga ku ciyaaraya ee dadkii oo isku duuban inuu kala jebiye rabo asaga in meesha laga saaro. Man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum fadribuu cunuqahu, rawahu Muslim. Ninkii idin yimaada idinkoo mida oo hal tala leh, midnimadiina inuu kala jebiyo buuq idinka dhex furo doonaya, qoortaba ha laga gooyo si ummadda amnigeedii loo ilaaliyo. Marka dadka cadliga iyo ka shaqeeyana waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow, agtiisana loogu jecel yahay. Ina axaba annaasi ila Allah yowma alqiyaama wa aqrabahum majlisan imaamun caadil. Toddobada harka Ilaahay harsanaysana asaa ugu horeeyaba, imaamun caadil ayaa ugu horeeya. Marka ummaddu marka waa inay heshaa kitaab oo hanuuniya oo ruuxdeedii iyo amnigeedii iyo suldo iyo awood kitaabka hirgelisa oo ka hirgelisa mujrimiinta gudaheenna dhexdeeda ee annaga naga midee maalkii iyo dhiiggii iyo ku xadgudbaya, xuduuddaa kuwaas loo jideeyey. Kuwa dibadda ahna waxaa loo jideeyey jihaadkaa loo jideeyey, cadowga saa'ilka oo bannaanka ka imaanaya. Wa aciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayr turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Marka markay ummaddu kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga qumaati u haysato, dowlad haybad leh oo xoog badan oo fasaadkii gudaha iyo kii dibaddaba ka ilaalisa ayaa la helayaa. Xukunka marka hadduu fasahaado laftirkiisa burbur iyo amni daru keenaa. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, xadiidkii Bukhaari. Talada haddii loo dhiibo dadkii aan ehelka u ahayn, hadda saacadda qiyaamo ha la sugo ayaa Nebiga sala allahu alay wasalam uu yidhi. Markii ummadda ay kitaabkii sunnada qumaati u qabsatay, heer waxaa la gaaray oo lasoo naqliyaa Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisii oo khaamisulkhulafaa loogu naaneyso zamaan ahaan iyo waqti dheer waxa ka dambeeye, ummaddu zakadii wax qaata la waayey oo dhaqaalihii iyo amnigii inta ummaddii xataa wax zako qaata in la waayey. Marka kitaabkii sunnada qumaati loo qabsado, dadku makaarimul akhlaaq ay ku xambaaraysaa, naftoodana way taskiyeynaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir, waatan Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, inama bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Marka fasaadka akhlaaqiga ahna, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, fawaaxishta ha u dhowaaninuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxeeda muuqda iyo waxeeda qarsoon intaba. Ummadda inay tahaaro cifadeeda iyo maaragtay inay u hagaagto waxaa lagu faafinayaa dhowrsanaantii oo walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa, waa kan Alla uu dhahay subxaana wa tacaala. Isticfaafkuna looma dhashee, waa la kasbadaa. Waman yastacfif yucifuhu Allah waman yastagni yugnihi Allah. Raggii murabbiyiinta ahaa ayaa waxay dhihi jireen qofka inuu yidhaahdo laa aclamu iyo laa astatiicu iyo hayru mumkin, saddexdaaba way necbaayeen oo waxay dhihi jireen laa aclamu daawadeeda baro waayo, cudurdaar maaha, baro. Ma awoodana waa marka hore uu iska soo jaraa, ma awoodo, ma tijaabaysay horta hore, ma isku dayday? Asoonba tijaabinin go'aankaas ka sii xeel dheer uu qaadana, wuxuu leeyahay suurtagal ma aha. Marka waxaa ka horreysa suurtagalnimada horta hore aduu dalab samee, isticdaad. Markuu Ilaahay kaa arko, waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwahum, kuwa iska doondoona hidaayada saasoo kale cifadana qofka iska doondoona, hodantuna iska doondoona, Ilahay baa marka dambe subxaanahu wa tacaala siinaya.
Marka usrada iyo akhlaaqdeeda inay hagaagto asaas waxa u ah kitaabka iyo sunnada oo lagu dhowo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka mujtamacuna qoysku ka bilowdaa. Qoyska marka amnigiisa akhlaaqiga kitaabkii sunnadii dawaabiday u dhigeen. Dadka maanta waxaa la iska xil saaray in dadka gaajo la iska ilaaliyo. Hadda waxaa aayaddan loo bedelay quu anfusakum wa ahliikum juucana loo bedelay gaajo. Xoogga iyo dadaalka iyo orodka dhan wuxuu ku saabsan yahay guriga burjikada inaysan damiinuu ku saabsan yahay. Waxa la iska warsanayo waa calooshan. Haye, see tihiin? Waa la fiican yahay, alxamdu lilah, Ilaahay waa noo goday, waa noo goosaaray, baraambar waay, muufadeenna maraq ku jira. Maanta salaad subaxna lama tukanin, jumcana lama tukanin, casarkaana lama tukanin, maqrib iyo cishana ma qorshaysna. Waxaana la leeyahay abosto xaaladeena boqol boqol waay. Waxay ka hadlaayeen waa intee? Calooshaa laga hadlayaa. Caloosha waa noo buuxdaa, jaabkana xoogaa biilka waa haysanaa, marka lambarkeena waa saxan yaha laleeyahay. Marka waxa laga walwalaya maanta haddii saake laakiin aan la quraacanin, maantana aan la qadaynin, see tihiin? Xaaladdeena bariga dhexe waay, saakayna lama quraacanin, maantana lama qadaynin, caawana casho meel laguma ogo. Ciddaas kurbo odaga maanta guriga biilka keeni waaye, islaanta kulleytiga ku dhegaysaa, waxay leedahay ama ifur ama sidan. Ilmihii maba aadi kara, guriga waa dhuumana, waa la kala dhuumana. Tarmuus guriga yaalla hadduu jabo, qofkii jebiyey odaga iyo islaanta iyo dadko dhan waa lala wada dagaalama. Laakiin salaad la'aanta dhib ma laha, akhlaaq xumida dhib ma laha. Marka in dadka naar laga badbaadiyo waxaa nagala weyn annaga in gaajo laga badbaadiyaa nagala weyn. Marka kitaabkii sunnada dadku markay qabsadaan, naartiyaa dadka ka weynoo dadkii dumarkii saalixiinta ahaa raggooda markay suuqa aadaayeen waxay dhihi jireen: Ilaahay ka cabso, gaajo adduunya waa u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakharo ma adkaysan karnee, xaaraan ha noo keenin. Wixii xalaal haddaad noo hayso noo keen, haddii kale waa sabreena Ilahay intuu faraj ka furaayo. Marka usradu waxay ku hagaagayso waa in diinkeeda la hagaajiyo. Waxa aad mas-uul ka tahay maaha qolofkooda keliya, qalbigooda iyo aakhiradooda mas-uulaad ka tahay, waa inaad naar ka badbaadisaa. Haddii marka aad burjikada aad kala naxdo inay danto ti jahannamana maaragtay aad u korinayso salaad la'aan ay yihiin, oo laga yaabo marka dambeba inay xataa diintii ka baxaan oy gaaloowaan. Marka alqudwatu saalixa fi lmujtamac waxyaabaha amniga keeno ayay ka mid taho. Almu'minu kalghayth ayuu ku miithaaliyey, aynamaa waqaca nafac, meel allaal meeshuu ku dhaco dadkuu anfacayaa. Waxaana keenaya taas kitaabkii sunnada uu qofku qabsado yay taasi ku imaanaysaa. Xilliga fitanta markay joogtana inuu qofku dhowrsanaado oo badbaado, kitaabkii sunnada in la qabsado ayay ku imaanaysaa. Satakunu fitanun ka qidaci leyli lmudlim, fitnooyin baa imaan doona habeenka goboladiisa mugdigoo kale ah. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, kan fadhiyo kan taagan uu ka khayr badan yahay. Xadiidku waa dheeraaye, sii wad. Marka xarigga Ilaahay subxaanahu watacaala oo la qabsado marka xoogaa dadku ay kala aragti duwanaadaan, oo wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, waa tan Alla uu leeyahay subxaanahu watacaala. Waa sabiilka keliya fitanta iyo ikhtilaafaadka looga baxo. Dadku markay ay fitanta ay taagan tahayna, adugu inaadan la dhex dabaalanine inaad caddahay. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, Ibnu Maaja. Marka inuu sidaasoo kale ku sugnaado diinkiisa, waxyaabaha amniga lagu helayo ayay ka mid tahay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyada intay joogaan asxaabu liimaan, markii fitanta iyo azamaadka ay jiraan waa sugan yihiin kaljibaali raasikhaat. Waxa sugaayana waa iimaanka qalbigooda ku jira. Hadduusan iimaankan jirin, adduunyada intuu joogana ma sugna, oo hadba meeshii loo yaaco ayuu u yaacayaa. Kiniisada haddii looga yeero waa diyaar, haddii shiico xaggeeda looga yeero waa diyaar. Diintiisu waa dollar. Ani ninkii dollar isiiya, ninkii lacag isiiya, yaa anugu ma aragtay aan xaggiisa jira. Mabda uu ku dhegan yahay iyo akhlaaq iyo qiyam wuxuu ilaashanayo ma laha. Marka ruuxa mu'minka fitanta wuxuu uga badbaadiyo iimaankaas ayaa ka mid ah. Waljazaau min jinsi alcamal, ruuxii inta ku sugnaada yaa xaggana ku sugnaana aakharana. Ilahi subxana wa tacaala malaa'igta markay timaado, haddii kale waa haa haa laa adri ayuu dhihi doonaa.
Marka cilmiga sharciga qofka inuu barto waxyaabaha fitanta looga badbaado ayay ka mid tahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxu Ilahay khayr la doono, diinku Ilahay fahamsiiyaa. Mafhuumkiisuna qofkaan diinta la fahamsiinin Ilahay khayr lama doonin. Marka dadka inay dhaqaalahooda amni u helaan, ayadana waxaa Ilahi subxana wa tacaala uu ku xiray kitaabka iyo sunnada in la qabsado. Kow, cudurka koowaad ee dadka dhaqaalahooda burburinaya, maantana adduunyada dhaqaalaheeda o dhan khalkhalka gelinayo, alriba, waa ribada iyo alfasaad almaali, dadkan musuq maasuqa waxa aan u naqaano. Labadaasba waxa maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu cuquubo ka ratibay wax aan caadi ahayn. Ribada ninka maaragtay ka ganacsanaya ama cunaya ama ka shaqaynaya, cuquubada loo dhigay cid maaragtay loo dhigay haba yaraatee Qur-aanka kariimka ma jiro. Waxaa la mida oo qofka maaragtay isagana dhiigga daadiya, labadaas cuquubada Qur-aanka u dhigay caadi ma aha. Heer waxaa la gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay dagaal ku iclaamiyaan. Qofkaas yaa dagaalama? Dad isu awood dhow ayaa dagaal uu dhex maraa. Marka waxaaba ku filneed waa la ciqaabayaa ama waa tallaabaa laga qaadayo ayaa ku filneed, laakiin waa la dagaalamaya intay la eg tahay. Marka wax ka culays badan ma laha. Ilaahayna waa uu baabi'inaya, yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilahay beeci waa uu xalaaleeyey, maaragtay ribadiina waa uu xaaraantinimeeyey. Maalka caamka iyo dadka maaragtay qaabka ugu dhaqmayo waa khatartooda aad aad aaday u weyn tahay. Sidaasoo kale dadka maalka dadka inay dhacaan burcadda noqdee jidka u gala ee dadka maalkooda iyo dhiiggoodaba halista geliyana, waxaa la gaarsiiyey ayagana inay yihiin dad Ilaahay la dagaalamayo subxaanahu wa tacaala. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Dhaqaalaha dadka ninka jidka u gala inuu dhaca doonaya, qofkaas waxaa Ilaahay uu ka dhigay qof Ilaahay la dagaalamaya iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Cuqubadaas adagna waa laga ratibay. Marka markii ribadii la joojiyo, horta masaakiinta waa noolaanayaan. Hadda waxaa nool oo keliya badar noolayaasha iyo dadka dhaqaalaha haysta, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Ummaddii addoonsi haddii shalay uu jiray dadka la addoonsado, maanta asagoo casri ahaa dhaqaalaha dadka lagu addoonsanaa, ribaa la deyminayaa, iska bixiya, haddaad bixin weysana waa kugu labalaabmaysaa leeyahay. Ma bixin karo. Marka hore wuxuu u qaatay faqriga u qaatay, haye haddana waa keeni weysay, waa kugu laba jibaaratay, waa kugu laba jibaaratay. Dalal badana lagula wareegayba kulligoodba oo la yidhi kulligiisba waxaa loo qaatay deyna loo qaatay la yidhi. Marka ribada marka la xaaraantinimeeyo, kitaabka Ilaahay la qaato, miskiin horta waa badbaada. Beddelkeedi Ilaahay wuxuu dhiirigeliyey dadka deynta ayaa la dhiirigeliyey. Qofkii kari waayana fanadiiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum. Waa meesha ay dadka ku laqsi ahaan ku weydiiyaan oo dhahaan sunno faradka ka fadli badan sheeg. Deynta in la bixiyo waa farad, in la cafiyo oo qofka la yidhaahdo lagu sadaqaystana, sadaqadana waa sunno. Sunnadaas ayaa wax ka fadli badan faradkaas ka fadli badan, oo ninkan kacayo maanta aan waxba haysanin inaad maaragtay ku sadaqaysato ama qardi xasana aada siiso. Saasoo kale ummaddu inay dhaqaalaheedu u hagaago, shareecadeena waxay dhiirigelisay wax soo saarkii iyo shaqadii ayay dhiirigelisay. Wamaa akala axadun tacaaman qadu khayra min an yaakula min camali yadihi, xadiidkii Bukhaari. Inuu qofku maalkii ixtikaar iyo qish uu ku sameeyana waa laga xaaraantinimeeyey. Dadku khaasatan raashinka iyo waxa quutu daruuriga loo baahan yahay waa keedsanaya inuu yidhaahdo waa ku cadaab mudanaya, waana khaati. Laa ya'kulu ila alkhaati'uuna, waa kan Qur-aanka uu leeyahay. Marka maalka inuu barakoobo, adduunyada maaragtay amni lagu helo, kitaabka iyo sunnada oo la qabsada asaas waa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dhinac walba waxbaa Ilaahay uga soo saari lahaa subxaanahu wa tacaala. Zakadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tiirarka islaamka ku daray waxaa loogu talagalay in amnigii ay ka qayb qaadato. Ninkan waa faqiir, maalin daa'ina hortiisaad xoolihii ku wadaa, Wuxuu u jeedaa waxaan aad kala gedinaysuu u jeedaa. Marka waxaa loo waajibiyey inuu xoolahan qayb ku leeyahay. Sideeddaa qole lilfuqaraa'i ka bilaabato ilaa aakhiri alaaya, zakadiyaa loo waajibiyey. Marka xoolahan inay gubtaan asaa kaaga naxdin badan, oo maanta markii dadkii zakada iyo siin jiray xoolaha markay dhaafaan, faqiirkaa kaga oohin badanoo wuxuu leeyahay waa xoolaheenniyaa gubtay uu leeyahay. Laakiin markii zakada la siin waayo, horta wuxuu xaasidnima meesha ka bilaabanaysa. Xaasidnimo hadday bilaabatana xatooyaa bilaabanaysa. Xatooyo hadday shaqayn weysana xoog iyo maaragtay dil. Ninkaan inaan gaajaysnaado asna saan u dharganaado caqli miya? Waxna ima siinayo. Marka waaxada haddii kaleetana waaba xoogaanba uga qaadanaya. Marka amni darro iyo barbalem ayay keenaysaa. Marka la bixiyo laakiin maxaa imaanaya? Maxaba dadka inay isjeclaadaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha, tutahiruhum watuzakiihim biha. Taskiye iyo tadhiiray u noqonaya. Adigana bukhligii iyo cadaabkii iyo mucaamalaadkii xumaa ayaa lagaaga daahirinaya. Mujtamacana xasadkii iyo inuu maaragtay musiibada hadhowtay kugu dhacdo ku farxo kugu digto ayaa maaragtay looga badbaadayaa. Marka ummaddu markay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qumaati u qabsato, dhiiggeeda iyo dhaqaalaheeda dhinac walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ay badbaadinayaan. Hadda arrimahaas aan soo sheegnay oo dhan waxay ku imaanayaan ka qabsashada Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa oo la qabsado. Haddii la qabsan waayo maxaa dhacaya? Waxaana haysta hadda aa dhacaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ninka maanta kitaabkan war ku dheg, maslaxadaada iyo badbaadadaada ku jirta diida, waxa beddelkeedii uu helaa adduunka inuu ku kadeednaado oo dhaqaalihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey iyo awlaaddii iyo xaasaskii uu amarka Ilaahay dartood u jabinayay ayaga in lagu sallido. Inuu raaxaysanayo dadku moodaan, laakiin waa cadaaban yahay. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxba yaanay ku cajab gelinin maalkooda iyo awlaaddooda tira badnaantooda. Ilaahay wuxuu rabaa intaan aakharaba la gaarin adduunka inuu ku cadaabo maalkiisii iyo awlaaddiisi, Ilahay inuu ku cadaabo. Ummadda markay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ku dhegi weyso, dhaqaalahaagii in maaragtay adiga lagugu dilo, awlaaddaadiina ay halis ku geliyaan. Sheekh Saciid Yaxya, Allah u naxariistee, yaa maalin wuxuu yidhi nin oday oo Soomaaliya noo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi magacyo wan wanaagsan inta tiriyey, Maxamed Jaamac Xasan, intu magacyo wan wanaagsan inta tiriyey, kuwaas kow Ilaahay inuu ka siiyo faatixada maruu yidhi. Markaasaan dhahnay bismillaah, naga tag, muslim kulama habaari karnaa aan dhahno. Markaasuu yidhi war muslim kale ma aha, anaa dhale, faatixada mara Ilahay inuu kow ka siiyo. Marka aabbo inuu gaaro ilmihiisii Ilaahay inuu kow ka siiyo faatixada mara wax sahlan miya? Ninkaan waraysan, adeer bal warka noo jilcisay wax u jiraan. Wuxuu yidhi intaasaan korinayay oon la soo ekaysiiyey, markay xooggaan yeesheenoo maanta aniga iga xoog badan yihiinna waxay geerideedii degdegsanayaanoo cumrigan iyo caafimaadkan Ilaahay isiiyey igu xasdaayaan. Waa tashadeenoo waxay dhaheen odagan ma dhimanooyo oo dhaxalkiisii hadda ma soo dhowo, intuu dhinto xoolahan ma dhexlayno, asagiina wax ma soo wado, talo keena. Taladoodii waxay noqotee odaga aan dhacno, hadduu iswaalana madaxa aan jebinno. Yaa waaye guriga dhexdiisii waaye. Maxaa keenaya? Marka ilmaha marka hore adu aad waraabo ka dhigtood qolofkooda korintiisa bes aad ku mashquusho, oodan iimaankoodii akhlaaqdooda iyo aadan barine diin iyo tarbiya aadan ku barbaarinin, adigaa marka dambe waraabo ninkii magangeliya asaa u maqan. Waxay dhahaan Carabtu moogtahay magangelyada waa ku dheeraan jireenoo waa ku dhiman jireen. Qolaa waraabo inta ari ka soo cunay yay soo bursadeen. Waraabihiisay usoo bursanayeen yaa nin dagaalyahan oo geesio la yaqaanuu wuxuu ka soo galay teendhadiisii ka soo galay. Markuu teendhadii soo galay wuxuu yidhi wallaahan la taabanaynin, iyo waa maganteydii. War wuxuu waa waraabo, waraabo magan ma galee, hadduu ari naga soo cunay adna hadhowtiiba kaa cunayo bahalkan nasiib yidhi. Markaasuu yidhi waad i taqaanaan aniga hebel inaan ahay oon dagaalyahan ahay.
Fallaarihiisa inta la soo baxay, seeftiisa soo qaatay, intaanoo fallaar markay dhammaato oo tiradeedana aan idinka dilo, seefteydana intay xoog leedahay waxaan ku dili kara aan ku dilo, markaas aad i dishaan kadib aad u tegaysaan uy wallan loo tegin. Waniyo waa waraa dadkii waa tashadeen, waxay dhaheen, war niman hadda aryaa naga maqanay dhaheen, ninkan haddaan dagaalkiisa go'aansannana maxaa dhacaya? In naf ay baxdo oo ama isaga inaan dilno ama inuuna dilo. Ayaga ka roonaado, waxay dhaheen, war bal annagaa tanaasulayna dhaheen, waa meesha annaga tanaasulka aan la'ana, annagaa tanaasulayna oo iska laabanayno. Waa ka tageen asagoo marka isu haysta nin xoog lahoo guulaystay oo faraxsan oo waa kaa maganteedii waan badbaadiyey. Inta baxayuu caano u soo lisay, markaasuu asagoo dhakal ku wada u keeno u dhigo, wuxuu yidhi cab, uu yidhi maganteydaa tahay, lagu taaban maayo. Caanihii markuu cabo agtiisa seexday. Ninkan had markuu arkay inuu seexday, asuu cunidda ka bilaabay, calooshuu ka cunay. Markaasay muddo kadib waxay soo maa ninkii meyda oo waraabihii u cunay. Markaasay ku gabyeenoo waxay dhaheen: waman yasnac ilmacruufa fii gayri ahlihi yulaaqi maa laaqa mujiira bna caamiri. Macruuf qofkii u sameeya cidaan mudnayn, magacyada waraabahay ka mid tahay Ibnu Caamir. Ibnu Caamir ninkii magan geliyey wixii ku dhacay ayaa ku dhacaya. Marka ummadda markay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu alay slam ay qabsan weyso, horta taasaa u taallo. Mid oday mithaal kalena, magaalada Jidda yaan galab wadaad muxaadaro jeedinaya, yaan bayaan jeedinaya soo fadhiistay. Markaasaa hadal cajiib lahu ku yiri: war diinta, war kitaabka, war diinta qabsada. War wuxuu yidhi, haddaan la qabsa ilmihiina idinkula barbaar, waxaa dhacaysuu yidhi, awlaadaada aad rabtay inay kuu soo ducayso, xoolahaagii adiga aad soo dhididood ku soo dhibtootay, dhaxalkaagii inay kugu lacnadaanaa dhacaysuu yidhi. Oday baa dhintay, afar wiiluu ka dhintay, saddex dabaqna waa ka dhintay. Muxuu ka dhintay? Afar wiil iyo saddex dabaq. Wixii ha loo qaybiyey markii la yidhi, ilmihii waxay dhaheen, guryaha waa saddex dabaqaan iyo dabaqaan iyo saddex, annagana afaraan nahay, saddex afar uma qaybsantee, maxaan sameynaa? Ma midaan dilnaa? Ma midaan qadinaa? Waxaan ma qaybsamayaane. Allah yalcanhu leesh maa qallaqa arbaca, lacnad allaha ku ridee, afar muxuu oga dhigi waaye? Marka waxa lacnadaayo waa carruurtiisii, waxa lagu lacnadaayana waa maalkiisii. Markii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga la qabsan waayo, waxa imaanayo taasaa imaanayso. Waxaa kaloo imaanayso qabyaaladan annaga hadda na kala baabi'isay. Soomaali waa dabar go'i rabtaa, idinkuna badda qaarkiin ku dhammaanayaan markay wax saxa waayaan, waa tahriibayna intay dhahaan, qaarna saxaraha ay ku dhimanayaan, qaarna badahay ku dhimanayaan, inta kalena annagaaba laynayno, magac qabiilan ku laynayna. Eber geeska gees maamuladii jiray iyo siyaasi hadduu yahay, oday dhaqan hadduu yahay, wadaad wareersan hadduu yahay, waxa dhiig daadanaya ee Soomaaliyeed xisaab ma laha. Marka haddaan Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa la qabsaninne, waxaasoo idil xal looma helayo. Waxaan marka u baahannahay inaan maaragtay ruuxda midnimada iyo ruuxu tanaasul iyo cafiska xaggiisa inaan xoogga saarno. Saddex nabigaa ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, halaaatun uqsimu calayhinna. Waxaa u horeeya maa dulima cabdun madlama, addoon dulmi lama dulmiyo oo markaa fa sabara, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaas wuxuu u ziyaadiyaa cizi iyo sharafuu u ziyaadiyaa. Yuusuf walaalihiisaa dulmiyey, ceelay ku rideen, inuu addoon noqday u sabab noqdeen. Markii boqortooyada uu galay oo mas-uul sare uu noqday, ayagoo baahi oo masaakiin oo musaafira ay u imaadeen, kuma diganin kamana aarsanine, waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey inuu cafiyey, ciziyana Ilahay ugu ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka annaga horta thaqaafatu alcafwi inaan mujtamaceenna aan ku faafino, yaraanteenna laga soo bilaabaa waxaana laku soo barbaariyey iska celi. Marka iska celi inaan ku bedelno iska cafi, inaan ku bedelno oo tanaasul. Xasan ibnu Cali radia allahu canhu, sibdu rasuulillahi warayxaanatuhu, wuxuu ahaa, wuxuu nabigu sheegay: ina bnii hada la sayid walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayn min almu'miniin. Wiilkaygan waa sayid, Ilaahayna wuxuu mudan yahay laba kooxoodoo mu'miniina oo isku dhammaan lahayd inuu asaga sababtiisa Ilahay inuu ku badbaadiyo. Hadda ashraafta Xasan iyo Xuseen Ashraaf way wada yihiin, laakiin Xasan awlaaddiisa ashraafnimada waxaa u wehelisa asaadah ayaa la yidhaahdaa. Nabigaa sayidnimo u sheegay sayid, marka waxaa asaadah ayaa la yidhahdaa. Tanaasulkaasuu ku yimaaday. Annaga marka inaan tanaasulkaas wuxuu ku mithaaliyey mu'miniinta hal jasad inay isku yihiin. Intaanan maaragtay aan ku gabagabeynayo inaan dheeray ma doonaynin. Mu'miniinta wuxuu nabigu ku mithaaliyey sala Allahu alay wasalam hal jasad. Soomaalidu mogtahay maaragtay xikmadeeda iyo waxay ku dhammaysataa mahmaahyaheeda iyo tusaalooyinkeeda xeesha dheer ay ku dhammaystaan. Marka xadiidkaas iyo mahmaah ka tarjumaysa mathalu lmu'miniina fii tawaadihim watacaadu kamathali ljasad, hal jasad inaan isku nahay, hal jasad isma cusleeyo, isma xanto. Maanta hadda haddii caloosha lagaa qabto, jirka ma isla shaqeeyaa mise waa kala shaqeeyaa? Lugaha oroday bilaabayaan, gacmaha biyihii iyo tiishkii iyo wixii alaabtii wax lagu tirtiri lahaa yay soo qaadayaan. Xaggaasaad intaad gashood meel isku soo asturto yaad waxaad aragteen ood maqasheen aa meesha ka soo dhacaya, dagaalkaas taqaanaana soo dhacaya. Hadhow bannaanku markii loo soo baxo, carabkii hadduu bilaabo ka waran xan uu bilaabo, war ma qabtaan dabadan waxay samaysay wax ka soo baxay ma ogtihiin, inta wax ka soo baxay ma ogtihiin, ka warraba qofkaas maxaa la leeyahay? Qof asaga isfadeexeenaayo oo waa majnuuna leeyahay, ninkan ma fiyo, waa waalan yahay. Marka walaalka xanta aad xamanayso, cayda aad caayayso, xasadka aad xasdayso, waa wax adiga aad isku samaynayso. Soomaaliyey, haddaad wadaad tihiin iyo haddaad waranla tihiin, koox kooxaysi iyo qabyaalad ummaddeenni way kala reebtay, wayna baabi'isay, kalamana maaranno. Marka waxaan u baahannahay, waxay yidhaahdeen jirka hadda ka hor wuxuu ku tartamay madaxtinimadu u tartamay. Xubin walba marka hay soo sharaxdaa la yidhi, waxqabadkeeda ha sheegto. Indhaha bilaabay, waxay dhaheen annagaa mudan madaxtinimada, maxaa yeelay godadka annagaa idin hogaamino oo idin wadno, haddii annaga aan meesha ka baxno indhoolo usha loo qabanayo la hogaaminayo noqonaysaan, la'aanteen ma socon kartaan, tallaab ma gedin kartaan, madaxtinimada anaa mudan. Dhegihiyaa soo booda, waxay dhaheen adu hal dhinac bisaad wax ka aragtaaye, annaga lixda jihaan wax ka maqalnaa, kor haddii laga hadlo, hoos haddii laga hadlo, horay gadaal, midig bidix, markaad jiiftaan xataa annaga waa soo jeednaa oo anteenada way taagan tahay. Asxaabulkahfi, horta maanta suuratulkahfi ma akhriseen? Inta dhimana waqti wala haystaan, bal hadhowta akhriyaan. Waqti aan soo reebaynaa oo wardiga iyo ducadii iyo ninka suuratulkahfi u dhinaad iyo wadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Ilahay markuu inuu seexiye rabay anteenada laga damiyey, maqalkaa maaragtay fasax loo diray. Maxaa yeelay markaad jiifto indhahaaga wax ma arkaan, laakiin dhagahaaga waxbay maqlaayaan. Walidaalika jug markay yeerto anteenada markiiba soo qabanayso, ayadaa jirka intiisa kala kicinaysa. Dhegihii marka waxay dhaheen annagaa kaa shaqo badan. Qur-aankana yuu hormariyaa wajacala lakum asamca walabsaara. Waxay dhaheen annagaa mudan, nalkuma hayso. Carabkii soo istaagay wuxuu yidhi wixiina dhan waxba kama jira, ninka dhan oo afhayeenka ah oo waxaad rabtaan iyo waxaad diidan tihiin iyo shaqada dhan ba anaaba wado meesha, anaa cid igu qabsan karta mal, haddii kale xoolahaas wax ma doorisaan, bacaac unbaad iska dhihi lahaydeen saacaddan, marka anaa mudan. Lugihii waxay dhaheen gaadiidka dhan oo wax sidaan nahay, gacmihii sidaasoo kale, xubin walba marka waxbay sheegatay. Markii u dambaysaa dabadaa marka isu soo sharaxday, waxay tiri anaa iskale madaxtinimada. Jirkii intiisi kale ku qosla, waxay dhaheen na hoogto, maxaa sharaf lahood meesha ku haysaa, xaarkaas qurmuunka badan unbaa kaa soo baxay, uraad daris la tahay adiga, wax sharafaba ma lihide, aamus, mar dambena hay soo sharaxin, shibda mar dambe codkaas hala soo shirtegaynaa la yidhi. Awr ka jooga maya. Saacaddan laga bilaabo waxay tihi albaabkan waa xiran yahay, wax ka soo baxaya ma laha. Indhihiyaa oohin bilaabay, carabkii cabaad, lugihii orod, caloosha inta riix. Markii dambe jirkii oo dhanaa dabadii ku sameyn xore, waxay dhaheen raalli ahow, kursigaaga qaado, raallina ku noqo, weligaana hayso, murudna ma kula gelayne, mar leh albaabka naga fasax. Marka waxaan u socdaa Soomaali reer maanta aan leenahay waa laga maarmaa, waa liitaanoo eber waaye malaha, dabaa laga maarmi waaye. Koox maanta laga maarmoo laleeyahay koox xiblo waa eberne ma jirto.
War kalama maaranne, jirku si uu isu sito, isu dulqaadasho iyo isku duubni ayuu jirku ku wada jiraaye. Ma isku duubnaanaa oo dagaaladan qabaa'ilka ee daadanaya ma iska daminaa? Kursigan aan ku wada dhammaanay oo aan u wada tartamayno oon leenahay keenna loogu liito ma u dhiibnaa? Ma dhahnaa weligahay? Ma dhahnaa? Caqli hadduusan soo degin saan aan ku soconno, waxaa dhici doonto, waana ka baqayaa. Andalus islaamkaa ka talinaya 1000 sano ku dhawaad, 800 sano islaamka ka talinaya, maantana khabaru kaana waayo. Marka waxaan ka baqayaa geeskan Africa, baddan weyne aan haysanno, khayraadkan aan haysanno, islaamnimadan 100%, nicamtan aan haysanno, inaan taariikhda galnoo la yidhaahdo waxaa jiri jiray dad Soomaali la dhihi jiray oo haysan jiray waxaasoo nicmo haysan jiray, maantana maaragta aan meelna lagu sheegin. Marka inaan isdaba qabanno intaanan khabaru kaana aanan noqonin, kitaabka Ilaahay maku dhagnaa, sunnada Nebiga sala Allah alay slam ma qabsannaa, annagana ma iscafinaa oo ma isku tanaasulnaa? Arrinkaas haddaan qaadana ka warrama, waa wax ka fiican ma laha. Baaqaan maaragtay dal iyo dibad Soomaali meel way joogto aan u dirayno, war kala adkaan mayne, in la is oggolaado oo wadaadadu ay bilaabaanoo inta wadaad uu leeyahy anu kooxiblo la fadhiisan maayo. War kala duwanaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisay ka mid tahay dadka. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Dadkan inay kala duwanaadaan xikmad Ilaahay baa ku dareersantay, oo midabkan kala duwan iyo afafkan kala duwan waa aayad Ilahay waxdaaniyadiisa lagu aqoonsanayo. Dadka caqligooda iyo fahamkoodana waa kala duwanaanaya. Marka kala duwanaanshaheena inaan is ogolaanno, oo haddii laakiin aan dhahno, Cumar Bashiir wuxuu yidhi Soomaalidu ma yaqaanaan, yidhi meel dhexe ma yaqaanaan, inuu yahay saaxiibkaa oo kuu dhimanayo inuu yahay oo 100% uu ku jecel yahay, iyo inuu saacadda dhinaca kale hal mar intay tagto cadow ku dilayo, asagaba inuu ku dilo iyo inuu ku dhinto wax u dhexeeya male. Adduunka markii xataa laysku dhaco, wejigaa la kala dadbaa, hadalkaa la kala goostaa, markay ugu fogtaa la isdharbaaxa ama gacan la isu geystaa. Annagana ciyaalkeenna iska dhaaf, dadkeenna waaweyn markay xoogaa murmaan, sheekada maxaa laga bilaaba ma taqaanaa? Waa ku dilaa wallahi aa laga bilaabaya, waa ku garaaca xataa ma aha, waa ku dilaa wallahi. Marka dhammaanay waxba nagama harine, Ilaahay subxana wa tacala inta u toobad keenno, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qumaati u qabsanno, inaan iscafinno oo aan iskaalmaysanno, is aqbalnana, kala duwanaanshaheennana aan maaragtay ku koobno intaan hadda aan mujtamaceeniyo qaar la kiristaameeyey naloo soo celinin, qaarna ayagoo shiica aan naloo keenin. Intan hadda aan nahay Soomaalidu kulligeed waa wada muslimiin, waana wada sunniyiin. Wax yar kahoo kala duwanaanshaha oo jira, xikmad iyo maaragtay nasiixo iyo duco iyo isu dulqaadasho ayaa daawo u ah. Raggii Nabiga sala Allahu alay wasalam uu dirayee laa yusalliyanna alcasra axadukum ila fii Bani Qurayda uu yidhi, Bani Qurayda meel ka sokaysa yaan lagu tukanin, fahamkoodii waa kala duwanaaday. Casarkii aa galay, qolana waxay dhaheen war Nabiga salaadda ha laga taga kama wadine, wuxuu ka waday maarata hala degdeguu ka waday, waa tukadeen. Kuwii kalena waxay dhaheen war cadaaba nala kula hadlee, Bani Qurayda meel ka sokaysa casar ha ku tukanina la yidhi. Casarkii aa ka tegey, waa socdeen, gabalkii aa dhacay, habeennima meeshay tageen, markaasay casar tukadeen, maqrib tukadeen, cisho tukadeen. Labadii qolo, qolo Nabigu uu yidhi sala Allahu calay wasalam kuwaana bidco ah iyo kuwaana sunnada waafaqay, kuwaana waa khilaafeen, ma jirine fahamkoodii kala duwan, ijtihaadkoodii Nabigu waa nabadgeliyey sala Allahu alayh alihi wasalam. Marka kala duwanaanshuhu ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeba Ilahay wuxuu ugu talagalay innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa ku xiga? Litacaarafuu. Annaga maxaan ku bedelnay? Litaqaataluu walitafaakharuu, inaad isdishaan oo isugu faantaana qabaa'ilka. Kala duwanaanshahan waa jiraya, weligiisna waa jira. Reer hebel ma baabi'in kartid, ninkan fahamkiisana adiga ma bedeli kartid, laakiin inaan maaragtay wada noolaano, isu tanaasulno oo maaragtay aan isqaadano, maaragtay isu naseexayno, oo waxa keliya aan kusii jiri karno, dadkan aan diintooda kusii hayn karno. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu dhiiggaa daadanayo muslimka oo dhan ka daadanayo, khaasatan Soomaali, Ilahay inuu caqligu u soo celiyo. Reer reer ka adkaanayo ma jiro, koox koox ka adkaanaysana ma jirtee, inaan is aqbalno oon isu tanaasulno oon walaalowno, wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, Allah nagu irsaaqo. Walaalihan reer Ghazana culculayska Allah ka dulqaado.
Idinkuna meeshaad joogtaan Allah idinku barakeeyo, Allahna idinku nabad yeelo, annagana meesheena Allah nagu nabad yeelo, Allah noo barakeeyo. Kolley meel meel walboo la tagaba, dhallinyarada iyo waayeelka, hadda buufiska dhalinyaro keliya ma haya, waayeel iyo dhalinyaro intaba waa Soomaali, way wada raran tahay, meel u raran tahayna lama yaqaane. Laakiin waxaan ku gabagabeynayaa, war kolley meel walboo tagtaanba waxaad noqotaan shinnidoo kale noqdoo, diqsiyoo kale ha noqonina. Shinnidu maxay samaysaa? Geedba geedku ka udgoon yahay, uu ka maaragtay macaan yahay, intay soo cunto ay bulshada waxay u keentaa malabka midabyada kala duwan leh oo fiihi shifaau linnaas ay keentaa. Dal haddaad tagtaan, inta fiican noo soo dhoofiya, waxa xuna meesha yaalla hanoo keenina. Qaaraa mugta meesha meel markay tagaan xashiishad iyo baashaan badeeca maa la dhahaa iyo inta xunoo meeshaa taalla ayay leeyihiin, intaana waddankeena lagama yaqaana, tanan maaragtay aan geynayna ay leeyihiin. Wixii xun oo dhan ay soo dhoofinayaan. War xoolo xalaala keen, cilmi iyo horumar keen, laakiin maaragtay inaad diqsi noqoto. Diqsiga muxuu sameeyaa? Qashinka iyo waxa urka iyo boogta waxa meelahaas unbuu ku degaa. Marka inta xun inaad soo dhaqan xun soo qaadataan oo si xun u xirataan, oo dhallinyaradii hadda qaarkood masaajidii waxaa laga joogi la'yahay. Markaan hadda soo bacday u soo socday halkan, Sheekh Muuse Daahirun garoonka Muqdisho isku aragnay asagoo Nairobi usoo socdaa, wuxuu yidhi dhallinyaradii waxaaba looga qaat looga maaragtay tabar la'yahay, war cawradiina asturaaba looga tabar la'yahay. Surwaal wuxuu wataa dabadii u weyn, marka markuu foorarsado dabadii gebi qeybaaba ka muuqataba, dharna waa wataa waana qaawan yahay. War mushkiladaana soo korortay. Markaasa waxaan ku idhi oday hadda ka hor Soomaali ahaa oo dhallinyarada mid noocaasoo wuxuu arkay surwaalkii dabadii ay qayb ka muuqato. Marka cawrada astur iyo adeer waxaan iska dhaafiyo dhowr a tahay iyo dhallinyarada waxba lagama dhaadhicin karo. Warka wuxuu ugu soo koobay, maandhow surwaalkan waa kaa dhacay, haddii mobile iyo lacag iyo wax kaaga jireen iyo kaa dhumina kala baxuu yidhi, kan kuma haystee. Marka war meel walboon tagno inta fiican aan keenno, inta xunna aan maaragtay aan iska dhaafno, shinnida aan ku dayanno, diqsigana maaragtay aan dabeecaddiisa iska dhaafno. Wacdiguu dhegaysanayaa, hadalkii saacadda socday iyo ka badan wixii wanaagsanaa ma ku leexanayee, intii yarta aheedoo taabatay ma arkaysi. Saas markuu lahaa annaguu naga waday moogtahay, isagu waa reer qurac, annagana reer qansaxaan nahay. Sheekadiisa dhanba waa fahmay, haddaan fahmay, annaguu nagu socday, hebeluu taageeraayay, hebeluu ka soo horjeeday. Caryaa duceeyoon dakana gelinuu yidhi nin, caryaa duceeya oon dakana gelin. Mid baa yidhi anaa duceynayo oon dakanana gelin, wax dadku ay wada rabaanaan ku duceynayo. Haye, bal ducee ha lagu maqlee. Ilaahu nabadna sii uu yidhi. Midaas Ilaahay kaama aqbalo. Waxaad rabtaa walaalkay oo la dilay dhiiggiisa intaanan u aarin yaad rabtaa in la nabdo. Wallaahi ducadaas daacad kaama aha. Anaad rabtaa inaad maaragtay walaalkay dhiiggiisa, Ilaahay kaama aqbalo. War haddii nabaddii ay cillad keentay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bal waayo mid kalean ku duceynayo. Haddana wuxuu yidhi haybalkeen, haddana wax kaloo bal isku raaco. Ilaahu roobna siyuu yidhi. Ilaahay kaama aqbalo. Xoolihii aan raadkoodii ku jiray oo hadda ii dhow oon heli raad rabtaa inuu roobka inta ku da'o raadka tirtiraad rabtaa, Ilaahay kaama aqbalo. Waayo caafimaad, Ilaahu caafimaadna sii. Kii daawadii haystaa Ilaahay kaama aqbalo. Yaa daawadan iga gadanaya haddii dadku wada caafimaadaan? Marka haddii warkeena dhanba uu noqdo gaweygiis ma laha oo nin wax walbaba aan racfaan ka qaadano, hadda inteen u soconnaa? Laba wada socotoo jid wada maraysay baa jidkii waa ciriiri. Wuxuu yidhi waniyahow, ama ihorgal aan ku daba socdo, ama aniga idaba soco anaa ku horgalaayo. Markaasuu yidhi hor ma marow, reed ma marow, hobow fula iyo aalaasay koo isgalne. Horeyna ma maraayuu yidhi, gadaalna ma maraayo. Haddaa fulay ii malaysayne kaalay aan isgalne. Caqli miyaa kaas? Warniyo ama na hoggaami ama aan ku hoggaamiyo. I hoggaamin maysid, anna ku hoggaamin maayo. Waa muuqaalka iyo musawirka hadda aan leenahay weeye. Waxaasoo dhanna waxaa aasaas u ah waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Mana ka baxayno ilaa aan ma aragtay u soo laabanno. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilahi subxana wa tacaala tooba Iyo tasxiix almasaar Allah nagu irsaaqo, amni iimaanna Allahna siiyo, qabyaaladan Allah naga daaweeyo. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wala sahbi ajmaciin.